There's so much beauty in getting older. Waa mide horta dee khaatumadii baad bahaysataayo, you have fursad aad Ilaahay subxaana wa tacaala, waa mida fursad baad haysataa Ilaahay subxaana wa tacaala aad ku weydiisato dee Khaatumo ya, oo dee maalin kastoo lagu seeta dheereeyo waxa weeyaan you should be grateful. Waa inaad Ilaahay ugu mahadnaqado: Ilaah wadaa daayey, Rabbiga iyo cimriga ii kordhiyey, fursad baan haystaa aan ku toobad keeno. Ya waa talabaade dee wax aakhiro kaaga horeeya waruma haysido. Dee there's so much beauty in the world. Wax badan oo qurux badan baa adduunka jira ya oo aad ay wanaagsanaan lahayd inaad indhaha la sii raacdo, sii eeg eegto, grateful noqoto. Dadka qaar baa markay waddamadan aan joogno, dadku markay xanuunsadaan, bucket list wax la yidhahday samaystaan, ya warqad bay ku qortaan all the things, waxyaabahay doonayaan inay arkaan, ya sii arkaan intaan qalaf lagaga siin. Marka la yidhaahdo aad waqti badan ma haysatid, xabad xabad bay markaa u cross gareeyaan, yaa xariijinta u mariyaan: halkaa waan tegeysaa, waan sameeyeysaa, waan sameeyeysaa. Waxyaabaha ugu badane ay ka hadlaan waxaa ka mid ah dadku natureka, dhirta si gooniyaad u eegeysaa, xareedda dhulka taalla si gooniyaad u eegeysaa, alla qurux badanaa, cirka si gooniyaad u eegeysaa, xidiguhu macno gaaray ku yeelanayaan, wax walba oo neefsadoo dhaqaaqa waxaad odhanaysaa, "So beautiful, alxamdulilah, maasha Allah." Saasaad indhaha ula sii raacaysa. Waxaad og tahay in badan markaasay waxay dadku yidhaahdaan, "I wish inaan more time, waqti, inaan waqti kale sii haysto oo sii indhaha la sii raacaan jeclaan lahaa, ama inaan hore waqti ugu soo maaragtay ugu soo spend garayn lahaa, waqti u siin lahaa natureka iyo biyaha iyo dadka iyo maaragtay wanaagga ka shaqayn lahaa, xaqa ku addimi lahaa." Xataa sidii muslimiinta la faray bay forgiveness dadka weydiistaan, inay dadkii ay hadday cid ay godob ka galeen jirtay, haddii cid ay maaragtay hayeen ay jirtay, ay la hadlaan, ay ku yidhaahdaan, "Waan xanuunsanayaa ee isaamax." My goodness. Waxyaabaha kale ay cajiibka ku tahay getting older, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waxaa ka mid ah haddaad, for example, second chance oo kale. Haddeer anigu waan soomanahay, odaygayga islama deganin, waanu isu nimaadnaa, honeymoon yaroo iska joogtaa baanu iska gallaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Inaad ka fikirto xataa nin keligii meel degan oo cuntadiisa karsan karaya oo dharkiisa maydhan karaya oo wixiisa samaysan karaya oo maaragtay nadaafadda garanaya oo maaragtay dee aadan ka welwelsanayn qofkii maaragtay inuu isdaberayo, isdaberi karo, oo anigu aan more cibaadadayda ku mashquuli karo. Xataa markuu ii yimaado dee hal meal, meal iyo badh, waxa salad iyo qudrad iyo waxaa inay la socdaan mooyaane, one meal baa nagu filan. Waxba dhexdhex iyo wuxuu dan ka leeyahay more inaan waqti isla qaadano, isla fadhiisano, isdaawano oo sheekaysano oo wada kaftano oo wada qosolo oo and there's so much beauty, wallahi. Markaad yaryartihiin de it's obviously waa khasab inaad wada degtaan, way fiicantoo de waxa weeyaan de reer baa wada yegleenaysaan oo maaragtay oo caruur baa doonaysaan inaad dhashaan oo waxaasoo dhan. Laakiin the second chance, second time around, fursaddaa marka Ilaahay ku siiyo ee aana doonayn naftaadana inaad kalifto xilligaa lagu furfuriyo, ilma lagugu beero oo hawlo iyo qaxar iyo you've had your caruurtiinii waad dhasheen labadiinuba, alxamdulilah, you understand, idinkaa isu baahan, idinkaa isjecel, idinkaa doonaya inaa waqti isla qaadataan, idinkaa ugu importantsan oo ugu muhiimsan maaragtay nolosha dee, aside from caruurtiina. Waliba caruurtu hadday kortay oo kale dee they made noloshoodii ay samaysteen. Laakiin haddeerto hadday caruurtii idinka koreen, idinkaaba caruur dhalatay su ah. Yaa And waqtigiinaa ugu qaalisan, waqtiga aad isla qaadanaysaan baa ugu qaalisan, wax walba, wax walba ugu qaalisan. So beautiful. Waxaa kaloo dhan marmarka qaarkood wiiraada annagu inaan cunto dibadda ka soo iibsano. Cunto markaa isla karsataanna dee aad dacalka isla haysaan oo aad isla googoosanaysaan oo aad isla karsanaysaan oo aad isla still waa couple time weeye. And mar walba centerka waxaa ah idinka, labada qof ee lamaanaha ah, idinkaa centerka ah. Your time with each other is so, so, so important. Gabadh baa xalayto waxay igu tiri, fariinii soo dirtay, waxay igu tiri, "Fadxiya, waxaan doonaya inaan kuu sheego, you inspire me and nin baan guursaday, annaguna waa kala degannahay, waa isu nimaadnaa, honeymoonka aad sheegtuun baanu galnaa, sidaasaanu isu daawanaa. Thank you for inspiring me." Yeah, maasha Allah. There is so much beauty in getting older. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Qof Ilaahay galladay ayaa fahmi kara. Yaa stage walba oo aad joogto nolosha quruxdeeda ay leedahay iyo qiimaheeda. Qofka yaraanta aan micnaha ku lahayn ee aan ka faa'iidaysan yaraanta wixii loogu talagalay, ila yaraantu waxa weeyaan stage kastaba hawl gooniya iyo maaragtay darajo gooniya ayuu leeyahay. Kan waxa weeyaan markaad in your 20s that you have energy on your side, energy and natural beauty, quruxdii dabiiciga ahayd iyo energy ayaa dhankaaga ah. Maxay tidhi magaceedii? Beyonce, "I wake up like this." Aad soo kacaysaayo you still, laakiin insecurity baad haysataa. Muraayaddaad eegaysaa, markaasaad adigoo Woodward ah gebigaaguba ayaad oranaysaa, "Ah, pimple baa, fin baa iga soo baxay. Ah, maxaa iga siya? Ah, sankaygu ima sidaa. Uu maxaa iga yaa bushmahaygu malaa balam iyo saan doonaya maaha. Uu suunyahaygu soo kuwan igu soo batay." Yaa waxaan meeshaba olin. Markaad late 30skaaga iyo 40skaaga ku jirto, waxa weeyaan you understand, you accept life, you're getting older, you're mature, hopefully you waxa weeyaan waad waxbaad soo dhashay, nasiib haddaad leedahay waad soo korisay. And waxa weeyaan haddeer waxaad fahantay the second stage of your life inaad gashay. And markaa mahadnaq Ilaahay inaad u mahadnaqdo, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Welina energy xoogaa ayaad haysaa weli, maaragtay, weliba haddaad iska shaqayso energygaad 20 jirka haysatay waad heli kartaa, waad haysan kartaa. And waqtigaagu wuxuu kuu noqonayaa important. Niic iyo waqti aad ciyaar ku lumiso iyo fadhi ku dirar aad fadhiisato iyo taleefon aad maanta oo dhan iskaga jirto iyo waxaas, no, no, no. You appreciate silence. Waxaad jeclaanaysaa keli fadhiisiga iyo dhegaysiga shimbiraha iyo maskaxdaada iyo maankaaga oo aad maqasho. Waxaad ka mashquulaysaa cidaad iska dhisto iyo cidaad yaa dadku selective bay kuu noqonayaan. You choose your battles. Xataa dagaalada aad ka qayb galaysiiya waxaa waad kala ya iyo muranka iyo waxaas waad kala doordooranaysaa, waad ka daalaysaa. You just and third stageka markaad gashidna dee 60, 70, if you're lucky 80, yeah, waxa weeyaan markaa you really, haddaad nasiib leedahay, waxaad fahmaysaa inaad soo dhowdahay, sii dhowaatay. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. You reflect, dib baad eegeysaa, dib ayaad u eegeysaa wax walbaad soo martay. Meelo badan baad albaabada u xidhaysaa, yaa dad badan baad iska saamaxay, wax badan baad iska daynay. Waxa weeyaan you just waxaad ku mashquulaysaa markaa really hareerahaagun dadka muhiimka ku ah nolosha.
Dadka kugu muhiimsan. People, people, people. It's all center around people. Marka people iyo weliba the second term, waxaa laga yaabaa 40, 50 ilaa iyo 60 inaad xataa tidhaahdo, "I'm gonna help people, dadkan ku mashquulaya inaan caawiyo, difference inaan sameeyo." Third stage adigunbaa markaa isugu soo ururaya. And solitude, inkastoo dad badan oo dee hadday heli karaan haddeerba solitude, at any time in your life solitude. Anigu I was always into solitude. Mar walba waxa muhiim ii ahayd inaan keli noqdo oo aan meel iska fadhiisto. In badanna waad iga maqasheen oo aan natureka iska daawado oo I don't know, I just love, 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 love that. And sidii un baanan ku weynaaday. I am still very much interested in solitude. Mar walba corner yar, meel yar. I love xataa keligay inaan iska lugeeyo. I just love that. I don't know why. Taas waxba iskama bedelin noloshaydii. I'm still the same. Marka calaa kulli xaal waxaan uga jeedaa getting older. Mahmaah baa jirta tiraahda, "Weynaadaa wanaagsanaada." Yaa weynaade ayaa wanaagsanaada. Micnaheedu waxa weeyaan the more aad weynaato inaad wanaagsanaataa lagaa filaya. Imagine adigoo weynaaday oo sii guul daraystay. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. In badanna waxaa keenaya haddaad yaraanta, if you lack, markaad yar tahay haddaad aan direction lagu siin, yaa aan lagu direct garayn, quality dad ahna aanad marka horeba maaragtay la korin ama aanad ka iman, majara habaab wax la yidhahdaa kugu dhacaya. Macno yaraan ayay yaraantii kaa noqonaysaa, weynaantiina bilaa micnahaasun baa laga yaabaa qofkaasi inuu ahaado. Waa waxyaabaha keenaya dad waaweyn oo aan mature ahayn inaad aragto oo waxa weeyaan dee weli sidii ciyaalnimadii u dhaqmaya oo lugooyadii iyo gardaradii iyo muxuu ahaa dan la-aantii iyo nothing changes. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka barinay cimri dheer, cibaado suuban, nolol cisi leh oo qurux badan inuu ina siiyo. Be grateful. Yaa naagtii jirtay waxay tiri, "Haddii geeriyi dayn lahayd, gabow baan daynayn." Yaa Ilaahay subxaana wa tacaala in loo mahadnaqo. Muxuu inoo roonaaday? Allahu akbar. Khayr iyo badhaaraan idin rajeynaya. Nabadeed.